Socdaalkii ugu horreeyey ee bini'aadamku uu ku gaaro dayaxa sare waxay ahayd socdaalkii Apollo 11, guushii ugu weyneyd ee dowladda Maraykanka iyo taariikhdii ugu horreysay ee abid dunidan laga dhigo. Soo dhawaada saaxiibada, meel kasta aad joogtaan, aragtidiinna inoo reeba, barnaamijkana share gareeya. Maanta waxaan halkan kusoo gudbinaynaa warbixin ku saabsan mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa ee taariikhda Maraykanka iyo dunida. Waa socdaalkii ugu horreeyey ee bini'aadamku uu ku tago dayaxa sare. Sannadii 1960-meeyadii, Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeeti waxa ay ku jireen tartan weyn oo loo yaqaanay tartankii hawada sare. Labada quwadood waxay ku tartamayeen cidda ugu horreyn doonta guulo waaweyn oo dhinaca sayniska iyo hawada sare. Dowladda Maraykanka waxay go'aansatay inay dunidu tusto awooddeeda, aqoonteeda iyo horumarkeeda tiknolojiyadda. 16-kii Luulyo 1969-kii, dayax gacmeedkii ugu horreeyey ee magaciisu ahaa Apollo 11 ayaa ka duulay xarunta Kennedy Space Center, isagoona siday saddex cirbixiyeen, kuwaasoo kale ahaa Neil Armstrong, Buzz Aldrin iyo Michael Collins. Malaayiin qof ah oo dunidu ku nool ayaa si toos ah uga daawanayay telefishinada caalamka, iyagoona sugayay natiijada safarkan taariikhiga ah ee dowladda Maraykanka dayaxa sare ku gaarayso. 20-kii Luulyo 1969-kii, Neil Armstrong ayaa noqday qofkii ugu horreeyey dunida ee cagta saara dayaxa. Daqiiqado yar kadibna waxaa ku biiray Buzz Aldrin. Markii uu Armstrong uu tallaabadiisii ugu horreysaba qaaday ayuu yidhi hadalkan caanbaxay ee ahaa: "Waa tallaabo yar oo hore uu u qaaday hal qof, laakiin waa horumar weyn oo u soo hoyday dhammaan aadanaha." Intii ay dayaxa joogeen, waxay soo ururiyeen dhagxaan iyo carro, waxay qaadeen sawirro, waxayna ku rakibeen qalab cilmiyeed oo weli xog muhiim ah laga helay. Michael Collins isaguna wuxuu ku sugnaa qaybta dayax gacmeedka oo ku dul wareegaysanayay dayaxa, isagoona sugayay inta ay dib ugu soo laabanayaan saaxiibadii. Dhacdadan markii ay dhacday, madaxweynaha dowladda Maraykanka ee wakhtigaas, Richard Nixon, wuxuu taleefanka toos ah kula hadlay Armstrong iyo Aldrin iyagoo dayax jooga, wuxuuna yidhi: "Tani waxay tahay wicitaankii ugu taariikhiga badnaa ee abid laga sameeyo dunidan." Wuxuuna ku ammaanay geesinimadooda iyo shaqadooda kumanaanka qof ee ka dambeeyey howlgalkan. Dowladda Maraykanka waxay u aragtay guushan inay tahay caddayn muujinaysa awooddeeda dalka ee dhinaca sayniska, tiknolojiyadda iyo hal abuurka, waxayna sidoo kale u ahayd fariin muujinaysa in Maraykanku uu hormuud ka yahay sahminta hawada sare. Guushan waxay sare u qaaday sumcadda dalka, waxayna dhiirigelisay maalgelin dheeraad ah cilmi baarista, waxbarashada iyo tiknolojiyadda. Markii ay cirbixiyeennadu dib ugu soo laabteen dhulka iyo dalka Maraykanka, waxaa loo sameeyey soo dhoweyn heer qaran ah. Dadweyne aad u badan ayaa waddooyinka isugu soo baxay si ay u dabaaldegaan, waxaana lagu maamuusay bilad sharafyo kala duwan. Dunida oo dhanna waxay u aragtay guushani mid ka tarjumaysa awoodda maskaxda iyo dadaalka bini'aadamka. Ugu dambayntii, Apollo 11 ma ahayn oo keliya safar lagu tagay dayaxa sare, balse wuxuu ahaa dhacdo beddeshay taariikhda aadanaha, wuxuuna caddeeyey in marka bini'aadamka cilmi, dadaal iyo iskaashi la isugu geeyo, la gaari karo waxyaaba markii hore ee adkeed inay suurtagal noqdaan. Mahadsanidiin.